الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In yar waxaan ka codsanayaa inaad yar ii soo jeesataan. Waxaan rabnaa, salaadii baa la gaadhay, hadal yar oo aan 2 daqiiqa ka badnayn baan rabaa inaan madasha ka jeediyo si aynu waajibaadkeenni xaqa ah u gudanno. Isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, golayaasha dowladda, nabadoonnada, kasoo qaybgalayaasha shirka, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, madaxda hay'adaha caalamiga ah, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, siiba madaxda dhaqanka, ajiibka ay ajiibeen munaasabadda aan ka dalbay oo aan maanta ku shaacinayay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2009 oo aan u taagnahay haddii Ilaahay idmo. 2019, sorry, 2019. Xilka waxaa aada igu ducayseen haddii khayr iigu jiro calafna aan ku leeyahay in Ilaahay siiyo. Aniguna waxaan leeyahay haddii khayr iigu jiro Allah hay siiyo, haddaanu ummadda iyo aniga iigu jirinna Allah hayga badbaadiyo. Ma rabo inaan halkan ka sheego warbixin dheer oo ku saabsan aniga iyo CV-ga aan leeyahay. Kaa waxaan la sugi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo baarlamaanka. Madashanna waxa weeyaan waa shaacin. Marka waxaan rabaa inaan ammaantii badnayd ee lai soo jeediyey waa ka mahad celinayaa, mana wada lihi, intaydii xumaydna lama sheegin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Waxaan ugu noqonayaa marka ay murashaxiintu ay ka hadlayaan arrimaha kan oo kale, waxay ka hadlaan muxuu hebel muxuu qabtay iyo muxuu qaban doonaa. Anigu muxuu qabtay maanta ka hadli maayo. Just waxaa igu filan inaan ka mid ahay asaasayaashii Puntland, inaan ahaa 1998 ka mid ahaa ergadii Puntland ee 54aad ku aasaastay dowlad goboleedka Puntland ee madaxda dhaqanku ay u guddoomiyey. Waxaan rabaa inaan ballan qaadaa waxa weeye haddaan xilkaa waayo inaanan meel uga kicin Puntland. Anigu ma sheegin Puntland oo cadow gacanta u gashay oo lagu kala yaacay, laakiin inta ay structurekeedaasi saas u jiro waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaa iyo mid kaleba haddaan waayo inaan aanan meel looga kicin. Waxaan rabaa inaan hadal yaroo kaftan halka ka sheego oo odayaasha iyo cuqaasha qaar ay ka hadleen oo ku saabsan kursiga madaxweynaha iyo siyaasiyiinta. Weliba nimankii Maxamuud Saleebaan xoogaa afka lagu yara qalay. Horta nimankii labada kursiba yaynaan odhanin waa rabnaa. Ma haddaad taadaan Maxamuud Saleebaan, haddaad taadaan labadii kursiba waa rabnaa, ma waxaa rabtaan in Soomaaliya degi weydo ay marba marba awr inoo raraan baad doonaysaa miya? War suuragal ma aha, suuragal maaha, la degi maayo, inala degi mayno, lugoynina maalmina waxaad taadaan ka yaraan u reebno. Niman laga maarmayana maaha, Soomaaliyana kama maaranto, inana kama maaranno. Haddeerto iyagaynu dee waktiga badan ay nala joogeen baynu leenahay saasay yeelan iyo saasay yeeleen. Waxaa laga yaabaa raggeenna kale haddii midu lagu tijaabiyo Inaynu 5 sano ku kufno baaba dhici karta. Marka iyagana yaynaan aada u fogeyn, labada kursina yaynaan ka wada qaadanay, aynu haddaynan ka weyn u daynayn aynu ka yar u dayno. Iyadana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkii uga mahad celiyo madaxweynayaashii Puntland, siba kuwii sida gaarka ah loo soo shaqeeyey iyo ku-xigeenadii, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi, Jenaraal Cadde Muuse iyo Xasan Daahir Afqurac, Allah u naxariisto. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxa aan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdisamed Cali Sheekh. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xafladdan ka codsado. Waa ogtihiin oo Puntland daldaloolo badan baa laga sheegay, weliba gobollada hadda qaarkood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo baa had iyo jeer dhaliilo laga sheegaa. Madaxdii dhaqanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ku wada sugan yihiin. Waxaa maanta dalka ku soo fool leh oo inoo imanaya wafdi culus oo siyaasiyiin ah oo reer Khaatumo ah. Wafdigaasi Khaatumo dee waatay laba garab noqotay oo qolana Hargeysay aadi, qolana xaggan ay maanta usoo socotaa. Awal laysimadoodii iyo waxoodii horbaxay u ahaayeen. In dadku Puntland isugu yimaado baa ka weyn in xil la doono. Waxaan odhan lahaa garabka cadka la yidhahdo feedhaha marba waa sidii loo rogaa, qofka xumaantiisa doonaya iyo qofka wanaaggiisa doonaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhinaca feedhuhu ay wuxuu yihiin u rogaan arrintooda. Waa odayaal 30 ku dhow. Madasha waxaan ka codsanayaa in markaaynu qadayno erib la tukado la soo dhoweeyo wafdiga. Waxaana sidaa oo airportka lagu aado. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan u arkaa in Puntland maslaxay ugu jirto in ay daldalooladeeda oo dhan awdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.